Qofka saa u taahayo samaacadda waa maqlaysaan, waa dhibane Mukhtaar. Ilaa afar xabadood hamar baas qabadsiiyey, waa kaa meesha taagan, askariga kalena waa kaa taagan.
Intee kaaga dhacday xabadda?
Ninkaan iiga dhacday gacantaanay ka soo bilaabatay, intay gashay waxay ka baxday garabka doodiisa.
Adi xabaddii kaa baxda maa ninkaas ku dhacday mise laba xabadood ku kala dhigtay?
Maana iga dhex baxday.
Marka waa kula murma miya?
Ha, safka gadaal ka gal iyo ka geli maaye.
Baaraha markaan weydiiyey goobtii shaqada muu joogay, haabuu dhah.
Isbaaro waa marka koowaadee waxa uu suurad xumeeyey sharafkii ciidan, waana uu jibiyey amarkii taliso uu qabay ee ahaa ilaalinta amniga, nafta iyo hantida muwaadiniinta. Intaas ayuuna sii raaciyey jirdil, dhaawac xabadeed iyo tan ugu dambaysa oo ah inuusan wax gargaara u fidin dhiigbaxa muwaadiniintii uu toogtay. Maalin cad kuna taariikhaysan 15-ka bishii saddexaad 2025, Deblenisa Cabdulaahi Axmed Cali, kana tirsan Duufaan oo cutubyada muuqda ah, ayaa isku wata oo ku shaqaynaya dhar aan kii loogu talagala ahayn, shaati midib barbaraale caddaan leh, cimaamad, kaba saandal ah, uuna u raaco qori AK-47 ah. Bartuna waa argada degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir. Eedeysanaha ayaa si gaar ah u bartilmaameysanayay mootooyinka, weliba nuuca faykoonta. Meel gaar ah ayuuna kula macaamilayey, uu furaha mootada kaga qaadayey, isagoo handadaya si uu u helo lacaga baada. Marka intaasi ay dhacayaanna waxa uu iska qarinayaa been masheegtada CCTV camera. Dadkii uu dhibaatooyinkaas u geysanayay ayuuna ka mid noqday dhibane Axmed Xasan Cabdulaahi oo iska diiday baadda iyo fura qaadista socotay.
Cabbaare 10 saac anoo baarid ku jiro, wiilkan hadda xabadda marka hore ku dhacday aa igu yimid safka. Waxaa ere gadaal ka gal. Safkii aan ku murannay, safkii aan ku dagaalnay. Marka dambe qoraygii oo afka hore ka qabsaday, markaasoo asoo meel hoose iga jiro oo soo hirig iiray. Markii saas darteedii fartiyaa keeb ka gashay lugta cajarka, xabadda ugu dhacday. Xabaddii ku dhacday ka baxday, derbi ina ku dhacday. Wiil kale oo baaritaanka ku jiro oo safka gadaal jiro, xabaddii gadaashayna jiro ku dhacday. Markay xaaladihii dhaceen, aniga taliyahayaa u wacay, sidii aan gurmad ugu fidiyey, sidii taliyahay ugu yimid, sidii aan meesha ugu qaadnay.
Marka waa kula murma miya?
Ha, safka gadaal ka gal iyo ka geli maaye. Cabaaro 10 saac ahayd, baaridaa ku jirna, ani wiil kala ahayn. Safkii oo diiday. Marka dambena qoragoo afka ka qabsaday, hirigoo iiray asoo meel hoose iga jiro, hirigtuu igu yiray, aana keebka gacantii i galay, cajarkii xabadda ugu dhacday.
Liif garaac kadib eedeysanaha xabado uu furay ayaa caloosha iyo sinta ka haleeshay dhibane Axmed Xasan Cabdulaahi, waxaana sidoo kale halkaasi ku dhaawacay Mukhtaar Aadan Maxamed oo ahaa wado kale oo mootofaykon ah, lagana heystay furaha. Labada dhibane oo bogsaday ayaa inala jira, waana kuwan iyagoo u warramay guddoonka garsoorayaasha.
Maxaa ka shaqaysaa adeer?
Aniga mooto lee wadaa, Fekon iyo bajaaj.
Maxaa isku qabatee ninkaan?
Furaha keenoo dhaha, mootooyinkana furaha ka qaad, adina waa ka qaada oo dhaha. Oo iga qaada furi, furo inta ma dhiibaya dhaha, furaha ma dhiibaya dhaha, laakiin sharciyada waa ii dhammaystiran yaa dhahan, dadkan waa corona, waa la soo baxaa dhaha. Haa, kadib saas iyadoo taa haddana filtuurkii ugu deji, filtuur ugu dejiyey, waa ka dheeraa, waa ka orday, xagga camalaa ka sigtay, xabadoo jawaabteeda ka dhigay marka.
Intee kaaga dhacday xabadda?
Inta caloosh.
Caloosha kaaga dhacday?
Aa, qaskee martay, sintee ka baxday.
Adi xabaddii kaa baxda maa ninkaas ku dhacday mise laba xabadood ku kala dhigtay?
Maana iga dhex baxday, qaska caloosha iga dhex martay, kaadeesta dhex martay, sintay ka baxday. Hadda bira ugu jirta neerfihii iyo waxay taawatano seedihii oo barashalka eber lugta. Marka tana waxaa loogu dhigaa kabtaan fiistarabi ahaan iyo si ay ku imaada dhakhtarka weli ma lii celin. Haa, in loo celiya hadda bish sagaalaad go'aankeenu ahaa.
Marka lugta aa dhacday miya?
Neerfaha, neerfo.
Sintaa jabanna marka?
Haa, sinta.
Mudane guddoomiye, aniga rakaaba ahay, feekoon la ahay. Argada Dayniile waxaan ka soo qaaday niman rakaaba oo rabaan degmada. Marka anoo maraya masaajidka Munacel Buur ee askarigaas istaajiyey. Marka markuu istaajinayo, nin shaqadiisa gudanayo qaab amni uu ii istaajiyey, furo iga qaatay, mootada ii baakin uu yidhi. Marka waa u baakimay. Marka waxaan dhahay, maxaa jiraan dhahay taliyo. Wuxuu yidhi, nin amarka dowladdaa diideen, feekoonli haddaad tihiin, maantana waa ganaaxa laydinka rabaa. Marka waxaan dhahay, ganaax nagala rabo ma xumee, maxaa xale oo maxaa meeqaa nagala rabaa? Wuxuu yidhi, $16 ku ganaaxan tahay. $16 waxaan dhahay ayadoo kama helaan dhahay. Saddexda ninna soo qaaditaankooda baahiya ii geyso, beriisaan ka burshaan dhahay, oo aniga hadda birtayda culeys uma rabo, laakiin baahiya ii geyso.
Markaas muxuu kugu haystaa ku dhuhaya?
Saddex nin maxaa usoo qaaday? Saddexda nin maxaa usoo qaaday? Waxaan dhahay beriisaan ka rabaa maana. Marka wuxuu yidhi, hadda 16-kaas ganaaxa iska bixi. $16 ayadoo yoomii kama helaan dhahay.
Waa kuu baakinaa kartaa. Waana ka tagay mootadii aan isaga fadhiista. Waa shaqadiisu watay oo wixii mooto meesha soo maro, wixii saddex wado waa la baakimayay. Mooto oo igu xigtay saddexdii wado waa lasoo baakimay. Midii kusoo xigtay laba nin ee wado waa la fasaxay. Middan oo dhibka ka bilowday aa kusoo xigtay oo yarka kale oo dhaawacmay. Furaha ay xoogaa isku qabsadeen oo wuxuu yiri furaha keen iyo furo dhiibi maa isku qabsadeen. Meeshaas ay dagaal ka bilowday. Marka ninkan waa furihi hadduu diiday kolleyta waa asigana waxay tahay muga hore shaqadiisa shaqo oo nin dowlad isku sheegaho oo shaqo gudaha iska dhigaya, laakiin markii dambe meesha liif garaac uu ka bilaabmaano. Si uu liif garaacayay waa marshibiyoodkii isla fuuleen. Intayna marshibiyood isla fuulin ka hor askarigii kala kusoo baxo xoogay kala celishay. Markuu kala celiyey yarkan feekoonlahan furaha keenaa la yidhi, xoogay furihii uu diiday. Ninkan kale waa iska dhaafay. Markii labadooda isku soo hareen, marshibiyoodkii isla soo fuuleen, meesha luuqa isla galeen. Waa xabadana waaba soo dhacdaba oo aniga iyadoo ugu taalo laamiga dhexaalaan arkay. Laamigiisaa u dhex eelay oo waxay tahay qof iga qaadaysa lahayn muddo adiga waxay tahay 20 daqiiqo anoo dhiiggayga socda laamigaan dhex jiifo. Asigoo xataa mar i agrigo idayayo oo xataa aan idanaynaynin oo dan iga lahayn oo ifiirinayo waa arkay. Meeshiidaan iska jiifay. Kadibna aniga waa miir daboolmay oo iyadoo layga qaaday oo isbitaal Digfeer anoo jiifan arkay. Maalinta aan dhaawacmana maalin sabdiihay ahayd, isniinaana aan waxay tahay anoo Digfeer jiifo aan is arkay oo ogaal aan soo yeesho.
Adiga xabadda kugu dhacday qof kale may hore ugu dhacay?
Maya, aniga igu dhacda xabadda.
Mee qofaa meel shax ku gaareen?
Aniga iyo wiilkaas kale leh.
Marka adiga markay kaa baxday may ku dhacday mise adiga kugu dambaysaa?
Aniga hadda sida aan qiyaasayo xabadda koowaad in anigu dhacday aan qiyaasaa oo meesha luuqa markay isla galaanba oo xabadda waa soo dhacdaba aniga anoo laamiga dhexaal is arka oo dhiiggayga socdo.
Intee kaaga dhacday xabadda?
Ninkaan iiga dhacday gacantaanay kasoo bilaabatay, intay gashay waxay ka baxday garabka doodiisa.
Gacanta iyo feertan waa ka gashay?
Ha, gacanta intay kasoo baxday laf ma jibinin. Marka meeshaanay gashay oo waxay tahay naaska hoostiisa laba fiir dhexdeeda ka baxday, xaggana laba fiir ka hoos ay ka dhex baxday oo wax lafa igama aanan jibin. Sanbabkay iga dhex marta laakiin.
Sanbabkay dhex martay.
Haa.
Xafiiska xeerlaalinta ciidamada ayaa soo bandhigay muuqaal CCTV ah lagana dhex arki karo ficilada jariimada ee uu geystay eedeysane Cabdulaahi Axmed Cali.
Dhibanaha Maxamed waa wiil dhalinyaro ah, wuxuu ku xamaashaa mooto Fecon. Maalintaas wuxuu ka yimid lambar 4 ayuu ka qaaday, wuxuuna u socday goobtaas Dayniile. Isagoo maraya ayaa meesha loogu dejiyey. Ilaa haddeertan lugta iyo neerfaha laba dhakhtar ayuu leeyahay. Neerfahana waa laga daaweeyaa, lugta dhanna way taagan tahay. Caloosha ama dhanka ama dhaciirkiisana qalliin ayaa lagu sameeyey oo sababta ah waa kaa markuu koomada galay oo ku jiray in muddo ah isbitaalka la geeyey. Waa kaa haddana aad aragtaan waqtigii uu koomada ku jiray oo dhaawacyada soo gaaray qalliinka lagu sameeyey. Mandhaciirkii laga jaray oo xameetidii ama macnaha mandhaciirkii oo ayaa dhaawac ka soo gaaray oo la jaray oo sababta ah aad ula xanuunsanayay, xabaddana ay jartay. Lugtan waa lugtii biraha hadday kaga jiraan, boolala ku jiro. Waa nin iska dan yar ah. Dhibaatadanna waxaa u keenay eedeysanahan oo ah rag dhalinyaraha oo waxba galabsanin, mootooyin ku xamaalinayo, intuu joojiyey ayuu saas xabadaha ugu dhufanaa. Banaha labaadna waa Mukhtaar, isagana waa wiil dhalinyaro ah, danleyna ka soo jeedo, ku shaqaysanaya mootadaas. Furihiina intii laga qaatay u hoggaansan in burdana sugayey. Maxaa nagu haystaa marka la yirina waa ganaaxantihiin, $16 ani laga rabaa uu yiri. Shaqadii loo dirana ma aha. Inuu dhowr xabadood riday halkaanay ka muuqataa. Waxay ka soo gashay dhankan sambabada wax ka gaareen. Isagana laba dhakhtar, saddex dhakhtar uu leeyahay oo mar walba la tacaasho. Koomaduu ku jiray in muddo ah ayuu koomo ku jiray. Waataa meelaha ka soo gashay, garabka waa ka gashay dhankaas aad aragtaan, calooshana waa ka gashay. Xabadaha uu riday waaye. Garabka waa kaas dhiigayo, dhankaanna meeshana waxaa looga jaray turaajaal laga geliyey. Waataa iyadoo qaliin lagu guuleystay, dhiiggii sambabaha ama sambabada ay jartay markii qaliin lagu sameeyey lagu guuleystay waaye. Isagana waa kana meesha ka gashay, garabkana xabadaa kaga taallo markii qaliinkii lagu guuleystay waaye. Warqaddii oo dhaawac muujinta oo dhakhtarkana ku sheegayo inuu dhaawac culus oo aad u culusna kusoo gaaray iyo Dhaawacyadii meelahay xabadaha ka gashay o dhan uu sheegay. Axmed hadeertaan uu soo istaagayaa markaa kadib, sababtoo ah mooto kale uu celiyey. Waa kaas Axmed xoolihii ku socday wuu qaboojiyey, amaamirtii uu siinayay ayuu qaadanayaa. Gadaalgadaal riifs intuu usoo qaado ayuu wuxuu galayaa hadeertaan gooladii. Wuxuu ugu talagalay gooladan inuu qof walba macnaha kaamiradaas ama wixii la arkayo inuu ujeeddadaas u gelinaya gooladda. Waa kaa furihii ayuu damcaa inuu ka qaado, xooga kaga qaado. Rakaabkani waa ka dejiyey. Liif garaaci ku bilaabay iyadoo waxba la isweydiinin. Liif garaaci waa kaas, qorigu ammaanka u furanaya, weliba qoriga dhanka wadnaha saas ugu garaacaya. Wax kale oo su'aal kale oo isweydiiyeen ma jiraan ilaa uu kala tuuro macnaha mootada uu xoog kaga dejiyo. Mar walba oo uu yidhahdo fureyga isii, wuxuu samaynaya inuu filo tuuro xooli u isticmaalo. Gooladuu istaagay, waa kaa gooladuu ku liif garaacaya. Qorigii dhammaay oo dowladda ay wuxuu saas ugu isticmaalaya, ugu dilaa. Ammaanka hadduu furtay, waa kaas qaabkaas qoriga saad ogtihiinna afkiisa waa mudac, qaabkaas ugu liif garaacaya. Mar walba uma ogolo inuu bannaanka soo istaago, wuu ku celinaya. Markuu soo dhaqaaqabo sidaas u liif garaaca. Qofkaana meesha taaganna waxaa weeye Mukhtaar oo mootidiisa isagana laga haysto. Saddexdaa mooto isku haystaa. Markuu dhankan soo istaagaba uu ku laabanaya, mar walba waa saas u garaacaya, u celcelinaya. Odayaashaana isku dayayo inay la hadlaan. Hadda xabadaha soo ridaa, fiiri, waa ka Mukhtaar sidaasuu ku dhaawacmay, Axmedna gooladaas uu dhaawac ku yahay dhowr xabadood. Meeshaan mashabeerigan korkiisa xataa xabadaha ku dhacaya waad arki doontaan. Odaygan xataa inuu dhexdhexaadiyo ayuu rabaa. Mujeda halkan xabadda musti ka kacayso, ilaa afar xabadood hamar baas qabadsiiyey. Waa kaa meesha taagan, askariga kalena waa kaa halka taagan. Qofka saa u taahayo samaacadda waa maqlaysaan, waa dhibane Mukhtaar. Dhibane Axmedna wuxuu ku jiraa ama ku dhaawacmay qaybtan. Intuu soo baxo xataa ma qaadayo, iskuma dayo inuu la hadlo ama uu gurmad u sameeyo. Waataa weli meeshuu taagan yahay. Qofka saa u taahayna waa dhibanihii. Qorigii dowladda loogu shaqaynayey oo in loogu adeega loogu talagalay oo amniga in lagu ilaaliyo la rabay ayuu qaabkaas ula dhaqmayey, suurad xumeyntaas iyo dadkii dhalinyarada ahaayo intuu marka hore xataa ma isku dayin inuu baaro ama waa niiga shakiyey oo ahaan uu yiraahdo. Sidaas haddeertaan askartii waa kaa intuu ka soo bixi doona. Haddeertaan markuu meesha ka soo baxana qaabku isla weynadii iyo qaabku ula dhaqmaya fiiri, waa fiirinaya, uuna ka korta tallaabsanaya. Dhowr jeer ayuu saas u fiirinaya. Uu leeyahay kolley wuxuu ku hadli doona ku hadlayo ma naqaano, laakiin inuusan ugu talagalay inay meesha ku dhintaan ugu talagalay ujeedkiisa uu yahay. Saraakiishaanaa timid, sidaasaa qoriga looga qaadaa, kadib waa saas lagu soo xiray. Waxaa marag muujintan ama been sheegatadan ay sheegaysaa jirdilka inuu si bareer u sameeyey, filatuurka uu ku garaacay, dhaawacyada dhowr xabadood uu ku riday.
Wararka hadda laygu eedeeyey oo lacagtaa naysan jirin wax lacaga, hataa waa la waraysan karaa, wiil kalaa ila jiray.
Haye.
Anigana uma istaagin inaan nin walaalkayga lacag aan ka qaato mooto fekona $16, mooto fekona inuu hor istaago oo dhib aan idhaaho waxa maanta uu ku qaadayaan ogahay mootada. Midda kale, aniga goob shaqaan joogay, shaqaana ku jiray, xaaladihiina horta saasay u dhacaan, mudane guddoomiye.
Muuqaalka xagga laga arkayo adaa fakanaya dadka garaacayo, waa leef garaacaysaa, qofkaa ku garaacaysaa qoriga.
Marka oo aniga hadda liifka aan ku dhufanayo ka hor oo wuxuu igu sameeyey fure iyo wuxuu igu dhuftay iyo bahal oo kiyaabaa oo furaha ugu xirnaay oo igu dhuftay, anoo dhahayo: "Walaalow macaanow, safkii gadaal ka mar, wiilashaana taagan oo baarid ku jiraan, wiilka kalena baariduu haayay, gadaal ka mar." Iyo sidii dagaal igu siiyey, sidii uu anigana fudeedkaas igu galay. Laakiin xabadda markuu qoriga qabsado heriga iga yiri, saas darteed waa ku fakatay. Maana waxa maanta aniga kas aan bareer ugu dhuftay ma ahan. Xabaddana ma ahan laba xabo iyo saddex xabo ma ahan, waa mid keliya oo ninkan ka baxday, derbi ku dhacday, mid kale ku dhacday oo laamiga taagan, walaalka ma laamiga taagan.
Baraha galkan uga wakiilka ah hay-adda NISA ayaa natiijada baarisan galkan ku sheegay inuu kas ahaa ficilka dhaawacyada. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada, xeraaliya gaashaanle dhexe Axmed Iimaan, ayaa maxkamadda ka codsaday in ciidamada laga saaro eedeysanaha laguna xukumo ciqaab u qalanta.
Ninka la yidhahda eedeysane Cabdulaahi Axmed Cali Barise wuxuu ka tirsan yahay ciidanka Duufaan. Wuxuu ku eedeysan yahay inuu dhaawac halis ah u geystay laba qofood. Waxaa kaloo ku eedeysan yahay inuu Suurad xumeyn iyo jirdil u geystay dhibanaha koowaad Axmed Xasan Cabdulaahi, sidoo kale dhaawac u geystay Mukhtaar Aadan Maxamed. Falkaas uu ku galay meel fagaaro ah. Masheegtada hadda aad fiirsanayseen, aad ku arkayseen inta ilhaano iyo intuu dembi uu galay oo kale ah inuu liif garaacay, inuu ka dhuumanayay kamerada oo ah in la arko, sababta ah ujeeddada uu ka leeyahay waxay ahayd inuu baad ka qaato oo gooladda u gelinayay. Wejigiisa waad arkayseen, kamerada inuu ka dhuumanayay, gooladda uu gelinaya qof walbo shaqo aan loo dirin oo dowladda u dirtay, shaqadii loo diray aan ahayn ayuu hoomeesh u taagnay. Wuxuu kaloo sameeyey in liifgaraacay, markuu liifgaraacay xabadna uu ku dhuftay, in si jees jees ah uu mar walba uu ka tallaabsanayay dhibanayaashii uu dhaawac u geystay oo loogu talagalay inay xornimo ay ku maraan waddooyinka, ayuu intuu dhaawacay si kas ah oo lakac ah ayuu haddana ka kor tallaabsanayay. Wax uma samaynin gargaar ah, wax oo gurmad umuusan samaynin. Sidaas daraaddeed, maadaama uu ay u gafay qodobada kale ah 259 ah oo jebin amar maamul, sababta askariga waxaa loogu talagalay in dareeskiisa ay u dhammaystirnaadaan, shaqada qarankana markuu ku jiro uusan dadka u adeegayo ama inuu u dhimriyo. Wuxuu sameeyey inuu ka leexdo oo wax shaqadiisa aan ahayn uu geliyey 259. Wuxuu kaloo uu sameeyey jirdil labada qofood ama uu sameeyey. Waxaa kaloo uu sameeyey dareyskii ciidanka oo wuxuu kaloo jebiyey qodobka shanaad oo ah xeerka hubka xakameynta hubka caasimadda. Waxaa kale oo aan ku soo darnay qodobka 39aad farqadiisa D oo ah sifaalaha dembiga cusleysa, oo ah ujeeddada uu leeyahay inuu ugu talagalay nimankan meesha uu ku dhaawacay ayna ku dhintaan. Sidaas daraaddeed, maadaama maxkamadda waadaxa tahay, dhibanayaasha aan keennay, dhibkii aan soo muujinay si waafaqsan 110 iyo 163, dhibanayaashani haddeertaan cadaalad ay ka doonayaan maxkamadda, isagana uu qiraal uu ka yahay inuu dhibkan geystay, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay si waafaqsan qodobka 86 si waafaqsan inay ka shuureyso, maadaama labada dhinac ay joogaan, cidahan ay leeyihiin annaga cadaaladaan rabaan, kuwa kalena cadaalad rabaan, dhibka aan dadkan gaaranay soo bandhignay. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in ku xukunto dembiyadii uu galay oo ah qodobada aan kusoo eedeyn oo ah qodobka 259, 440 paragraph 2, qodobka shanaad xeerka xakameynta xogta, qodobka 39aad farqadiisa D oo dhammaan caddeynteedii aan soo bandhignay, isagana raalli uu ku yahay, dhibanayaashana haddeeta cadaalad ay hortaagan yihiin. Waxaan ka codsanaya in lagu qaado maxkamadda. Waa mahadsantay.
Abukaati Cabdiraxmaan Abti ayaa muwakilkiisa u codsaday in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama daaweynta dhibanayaasha uu kala macaamilay eheladooda.
Muwakilkayga Cabdulaahi Axmed Cali Bariise aadda markii loo akhriyey wuxuu ku jawaabay: "Dood baan qabaa." Doodina in qoriga lagula dhegay, kabacdina ay xabadda saa oga fakatay buu doodiisa aad. Haddaan u daadego nuxurka eedda xafiiska xeer ilaalinta, xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ku soo eedeeyey qodobo kala duwan muwakilkayga: qodobka 259, 440 iyo qodobka shanaad ee xeerka xakamaynta hubka. Qodobadaas qodob walbana wuxuu leeyahay arkaan iyo shuruudo loogu talagalay. Eeddiisa may ku idashahay arkaantii iyo shuruudihii loogu talagalay qodob walbaba? Waa maya. Mudane guddoomiye garsoore, haddaan u gudagalno qodobka 259, nuxur ahaan wuxuu sheegayaa qof ka tegey howl guud xafiis uu ka hayay, xafiis ama adeeg shaqo dadweyne uu hayay, qof ka tegey, iskaga danaystay, dayacay. Muwakilkeyga xafiis kama shaqeeyo, waa askari waddo taagan habeenii maalinba, qoraxda iyo roobabka iyo dhaxantuba uu u taagan yahay amniga iyo qaranka inuu waardiyeeyo. Xafiisuu ka tegey iyo shaqo uu cidleeyey intuba ma soo cadaynin xafiiska xeer ilaalinta. Ka soo tag qodobka 440 imow. Qodobka 440 waa qodobka annagoo aan leenahay xabaddu way nooga fakatay weeye. Annaga si bareer cad qof umaanan xabadaynin.
Xabadda wuxuu waa iska qoriyo gaanjadii markii hore isagoo raacsanaaba haddana fargadii si fudud oo la dhigtay wuu baxsanaysaa. Baaraha kiiska markaan weydiiyeyna in eelada qaybo ka mid lala kulmay, la daaweeyey, presentationka uu noo soo jeeday xafiiska xeerlaalinta, ninka isbitaalka saarnaayoo la qalayo, intaasoo dhan kharashaadka ku baxoo dhan waxaa bixiyey ehelada, oo taas baaraha noo sheegay. Haddaan u gudbo qodobka shanaad, faqradiisa labaad, faqradiisa saddexaad, faqradiisa afaraad ee xeerka xakameynta hubka, asaga hubka lagama xakameynayo, waayo sababta waxay tahay shaqadii loo diray baaba ahba inuu hubka ku waardeeyo amniga, booskiisu joogay xafiiska xeeraalinta. Waxaa ficnaan lahayd inuu qodobadan uu ka daystaba eedda, waayo baaraha markaan weydiiyey goobtii shaqada muu joogay, haabuu dhah. Waxyaalahan kale oo dee lacag buu qaadanayay iyo dad buu leexsaday iyo waxaas caddayn looma keenin, waa sheegasho uun xafiiska xeeraalinta uu iska sheeganayo. Sidaa darteed, munu gudoomiye garsoore, qodobada kale ah 259 iyo qodobka shanaad, haddii mar aan caddayn loo keenin, caddayn waafaqsan qodobka 110, 114, 163 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed aan loo keenin inuu cid lacag ka qaatay, waxaa la rabaa inay transcriptionkiisi iyo telefonihiisa ay soo daawacday, ay dhahaan lacagtan buu qaatay, hebel buu ka tuurtay, labadii dhibana way joogaan, xabaddu ay ku fakatay, inay keenaan baa la rabay. Sheegashada ay afka ka sheegteen waxba haddee ma soo kordhayso. Saa darteed, gudoomiye garsoore, qodobada kale, labada qodobka 259 iyo qodobka shanaad faqriyiis kala duwan inay maxkamaddu ka leexiso, maadaama caddayn aan loo haynin. Qodobka 440, maadaama ay xabaddu naga fakatay oo haddana diyaar loola yahay, midna la daaweeyey, midka kalena in la daaweeyo oo la maslaxeeyo ay ehelow diyaar u yihiin, inay qodobka 40aad faqrada labaad xarafka ga inay noo fiiriso, sifaalaha dembiga fududeeyo, noogu naxariisato shaqada qaran ee waddada oo ugu taagan yahay uu amniga ku sugay. Maxkamadda way mahadsanta.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maadaama askari Soomaaliyeed aan ahay maanta oo hadda oo iga dhacay qalad si kama ah, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay xurriddayda dib ii siiso.
Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.